Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe uu maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka tegan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda cakran ee ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in dib xorriyaddiisa lagu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa ogtiin waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii, sagaashamadii, dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysna innaga ka mid ah, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka horeyso waxaan taxsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Yaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga regionkaa degan Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed ayaanu hambalyaynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag adduunka, laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igama gelaya anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oo loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay Muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jiri. Wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mujaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaha kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Marka waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday, sharaftoodii. Ragga mooshinka keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalyaynaya. Intaa wuxuu ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta Muqdisho hore uma soo marin. Waa ogtihiin 42 milyan Oo doolar oo Sacuudigu soo dhiibay in meel marinaya unaccountable. Waxayna soo maray maaha. Waxaa intaa ka daran cambaarayna waxaa weeye AMISOM oo iyaduna wixii loo doortay ee loo keenay ka tagtay meesha, oo faragelisay siyaasadda gudaha, oo xulufada dadka ishaya ee siyaasadda isku haya Soomaaliya u kala eexatay, oo Farmaajo ay soo qabatay Sheekh Mukhtaar. Waxaan leenahay, horena waan u sheeginay, arrinta Soomaaliya waa arrin Soomaali u taala. Waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha laga saaro dhulkaas. Soomaali way iska heshiin kartaa, habbay ku heshiin jirtay, waa habkii Somaliland ku heshiisay ee ahayd bottom up, in hoosta laga soo saaro. Ciidamo shisheeya Soomaalidu waxay ka neceb tahay ma jirto. Dhinaca Cabdalla Xasan waa ogeydeen, Ingiriiska waa ogeydeen, Etoobiya maanta intii ka horreysay maxkamada waa ogeydeen, way kusii gadoodaaba. Marka waxaan leenahay arrinta waa arrin Soomaaliyeed. Maanta Soomaali wax ka cilmi badani ma jiro, wax ka diin culamo badani ma jirto, wax ka dhaqaal badani ma jiro. Shantii Soomaali way isku furan yihiin. Arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaynu Soomaali nahayno, in arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno, oo inagu inteeni kale afarteeni kaleba waa fayow qabna, aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed. Waa kiis Soomaaliyeed, waa as dhiiggeeni iyo sharafteeni iyo habeenkeeni iyo ciridkeeni ba khatar ku jira. Hablaheeni baa Afrikaan loo keeno oy maanta ay quulu daruurigii kula hasaawiya. Afrikaynu daadsannahay, Yurub baynu daadsannahay. Soomaaliya hogaamiyooda waad aragtaa, kii u dambeeya waa aragtaa, caqli meesha ma jiro. Waxaan jecel lahay inaan arrintaa aynu iska kaashano. Marka waxaan jecel lahay in dastuurka la dhowro. Moshinku dastuurka ku yaala, shaqada baarlamaanka waa inay mooshin keenta, mooshin keenta. Waxaan leenahay mooshinka dee dowladdu ha iska daafacdo, madaxweynuhu ha iska daafaco, laakiin xoog baan ku daafacayaa oo ciidamo shiyaan keensanaya oo Eritrean ay noo abaal gudaysaa oo ciidamo ii keenaysaa. Soomaali weli lagagama adkaan dagaal, never in history, weliga lagama adkaan. Ya markaas aan soo qabsanana, hadaad Eritrea keentid, Etoobiya keentid, wax ka baxsan intaa adduunka ogolaaday, waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan ba israacaysa. Adoon ma joogisa ninkii waxaa keenana ma joogayo. In waddanka in la qabsado, dhulka Soomaaliya la qabsado ogolaan mayno. Marka waxaan leenahay ha laga daaya cagajuglaynta. Waan aad iyo aad baan taageeranaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, geesinimadu sameeyey. Iyagaa saaray markii hore, isagaa saaray, wasiirnimadii ka keenay oo yidhi issharax. Dee markaa inuu sharaftiisa lagu ciyaaro anaa ku leh waxaan doonaan sameeyo, taa uu diiday. Maxamed Mursal, waxaan leenahay hero baa tahay maanta, sharaftaada iyo cirdigaaga ilaali baan leenahay. Ta Soomaali dhan ay maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.